Lahaana aragtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan ku sheegnaatina meel walba naga joogtaan. Aniga soo dhawow gacmo furan, waji furan, uga furan, san furan, madaxaasoo furan kusoo dhawow kuleeyahay. Haddii aad nagu socota, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaya, qalbi furan si anaga aan kugu soo dhaweyn, qalbi furan adiga nagu soo dhaweey, qalbi furan iyo niyad furan aan kuleeyahay. Okay, keliya channelka wuxuu ku xidhan subscribe, dadaanta, share and comment keliya inaad nagu caawiso, intaas keliya uga baahan. Horta muuqaalka intaa guda gelin, waxaan ku hayaa warbixin yar. Okay, sanadkii intuusan dhammaanin waxaan meesha ku hayaa 13 Pro Max, Redmi iyo Honor. Saddexdaa mobile ayaan hayaa. Kolley saddexdaa mobile aniga ayaa isticmaalo. Mobilkan tiida isticmaalo waa keyga. Okay, waxaan rabaa arrin yar inaan idin sameeyey sameysaan sanadka ama bishan, bisha saddexaad inteena dhammaanin. Waxaan rabaa haddii aan gaaro 400 ilaa 500, qofka ugu dambeeyo oo subscribe soo saara, commentigaa soo qoro, commentii soo qoro, saddexdaa mobile mid ay ku guuleysan doonto. Waana free. Saddexdaa mobile mid ay ku guuleysan doontaa, insha Allah. Qofka ugu dambeeyo waa boqolaal ilaa 400 qof. Intaas ayaa rabaa inay idin ku guuleysataan bis, lacag idinka mara. 2026 waxay kaa rabtaa qorsheyn iyo maalgelin dhan dhaqaale ahaan haddii loo dhan maalgelin. Okay, waxaan rabaa afar qodob. Qodobka ugu dambeeya kan waa ugu muhiimsan waaye. Waxaan rabaa caqabadaha ka jira Soomaalida heesta inaan ka hadlo. Taasna waa midka ugu muhiimsan aan rabaa inaan ka hadlo. Taas si fiican la daawo ilaa muuqaalka dhamaadkiisa. Okay, muuqaalka dhinaca koowaad horta, nooca koowaad, noocyada degenaanshaha waa degenaansha sidee ah? Okay, degenaansho waxa waaye degenaanshaha waxbarasho ahaan. Haddii aad rabto inaad waxbarasho ahaan u joogto, degenaanshahan waa u noolaan kartaa, ilin iqaamo ama kaar ayaad yeeli kartaa. Degenaanshahan waa midka ugu fiican aad u noolaan kartid dalka Masar. Okay, midka labaad, degenaanshaha maalgashi ahaan. Okay, maalgashi marka ku dhahayo waa macnaha adoo business samaysatay ama guri gadatay. Okay, markaad guri aad gadanaysid, guryaha lacagtooda waxay u dhexaysaa ilaa 50,000 ilaa 100,000 oo gini waay ama dollar. Dollar haddaa ka dhigtay waa dollar. Gini ahaan haddii la dhaho, gini ahaan inay yihiin u malaynaya, horta dollar baa u malaynaa. Okay, taas waa midka labaad. Kan labaad waxa waaye degenaanshaha saddexaad oo ah qaxootinimo. Degenaansha qaxootinimo inaad haysatid, inaad qaxooti tahay, inaad UN ku joogtid, inaad macnaha UN isku diiwaangelisay, degenaanshahaasna waa ku joogi kartaa dalka Masar. Saddexdaas qeyb ay ku joogi kartaa dalka Masar degenaanshahan haddii la dhaho. Okay, midka labaad, qiimaha nolosha. Qiimahan af English waxaa lagu dhahaa cost of living, qiimaha nolosha. Kan labaad waa qiimaha nolosha. Qiimaha nolosha horta Masar aad iyo aad ay u raqiisan tahay, waxay ka raqiisan tahay saas waxaa dhaqan magaalada soo laabanayna deegaanada Soomaalida ay u badan yihiin. Haddii aad meel dadkaada ay ku badan yihiin, waxaad joogtaa deegaanada dadka ku badan yihiin. Soo tusaalahaan waxaa ku sheegay degmada 10aad ee dalka Qaahira ee ugu weyn waa Al Caashara, Al Caashara. Marka Al Caashara xaafado badan ay ka tirsan tahay. Waa Al Caashara xaafad badan ay ka tirsan tahay. Xaafada koowaad ku sheegaa Taba, xaafadda labaad waa Jaamac, xaafadda saddexaad waa Saaro Quraysh, xaafadda afraad waa Zaara, xaafadda shanaad waa Taba. Aan soo gabagabiyey. Okay, taas waa meesha ugu fiican aad dhigi karto. Okay, waxaan rabaa mid afraad inaan ku sheego. Mid afraad waxa weeye caqabadaha jiro dalka Masar. Haddii aad rabto inaad gudubtid, nolol ahaana aad rabtid inaad ku noolaatid, caqabadahaas haddii aad rabto inaad ku gudubto si aad ugu noolaato dalka Masar 2026, caqabadahaas waxaa ka mid ah shaqa la'aan. Okay, haddii aad rabto inaad tahriibtid, taas waa la gartay oo tahriib waa u socotaa. Laakiin haddii aad rabtid nolol ahaan, intaan aan ku sheegay haddii aad ku dhaqanto, waxaa laga yaabaa inaad nolol fiican ku noolaatid. Okay, midda koowaad waxay tahay horta waa inaad iska ilaalisaa meelaha dadka ay ku badan yihiin. Meelaha dadka ay ku badan yihiin markaa ku leeyahay dadka ay ku badan yihiin waxaa ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee Qaahira. Waa inaad iska ilaalisaa haddii aadan wax sharci haysanin waay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waa caafimaadka. Okay.
Caafimaadka haddii lagaa cancel gareeyo bes waa halisa. Meesha caafimaadka haddii lagaa cancel gareeyo, gaal weyn ugu jirtaa. Waxaa la rabaa marka koowaad dhiig inaad soo qaato, dhiig inaad soo qaato, laakiin haddii aadan dhiig soo qaadin, caafimaadka ma gelin,
Halis ayaa ku jirtaa. Isbitaal kastoo aad tagto, warqad oo dhiig la'aan ama suul la'aan
haddii aad geyso, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad xanuunsanin, mana isoo diiwaangelin, soolna soo qaadin.
Marka koowaad aa imaanaysa. Okay, waxaa dhib kugu noqonayay in macnaha isbitaalkaas uu ku qaabilo.
Waxaa aragtaa haddii aad aragtid barnaysaha ileen arrintaas qofay ku dhacday more.
Taas waxaa la rabaa inaad soo ogaatid, aad ku iska diiwaangelisid. Ma fahamtid? Okay, afartaas qodob ayaa rabay inaan kula wadaago.
Haddii aad 2026 rabto inaad si fiican u noolaato, dadka qeybaha ku sheegay si degan u raac. Haddii aad muuqaalkan wax ka fahmin, ma fahmin isu qor, muuqaala kale waan kusoo samayn doonaa insha Allah. Waa Nuur Cabdilcilmi.
Waxaan ku leeyahay kaliya videoga wuxuu kaaga baahan like inaad saarto, channelkan wuxuu kaaga baahan yahay subscribe inaad saarto oo nagu dhiirigeliso, si mar walba anay mar walba muuqaal aad u qurux badan aan soo sameyno. Okay, 2026 waxaan rabaa sanadkii hore inuu kasii wacnaado
oo kasii jawi degnaado. Muuqaal aad iyo aad u badan ayaan soo wadaa insha Allah. Isla socod wanaagsan oo xiise leh. Okay,
muuqaalkan intaas rabay inaan kula soo socodsiiyo. Haddii aad wax ka fahantay waa fahantay, laakiin haddii aadan fahmin, waxaan ku leeyahay
si fiican ugu laabo. Waxaa laga yaabaa hadiyadii inay isla dhaafayaan, waayo anina hadda hadal baranaya, fahanteen?
Hadda ayaan hadal baranayaa, waa lagu suganayaa, cunug laba jiranahay. Marka ii qabanina waa fahanteen. Waxaan idin leeyahay waa aniga Cabdilcilmi, sidaas iyo nabadgelyo.